Mu'asasada Salaaxudiin ee xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa lagu barto barashada culumta Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka ayaa daafurtay waxbarashada sana dugsiyeedkan cusub ee 2024-ka 2025-ka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo qaar ka mid a ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata mu'asasadan. Iyadoo ugu horreyn baa munaasabadani uu furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey aragtida iyo yoolka uu higsanaya mu'asasada Salaaxudiin maamulaha guud ee mu'asasada, Sheekh Siciid Xasan Saciid.
Ka koobaad, ru'yada iyo visionka mu'asasadu ay leedahay waxa uu yahay inay noqoto mu'asaso hormood ku ah waxbarashada diiniga ah, hadday tahay Qur'aanka iyo xifdigiisa iyo hadday tahay culumtii shareecadaba. Kaasi waa ru'yadii. Hadafkeennu waxa uu yahay kow, inaynu soo saarno dhalinyaro Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa xifdisan, macnihiisa fahansan, ku dhaqmaysa oo dadkooga iyo dalkooga iyo diintoodaba wax tara. Si taasi ay u timaado, waxaa isbeddel ballaadhan aynu ku samaynay kow, dhismihii waxa weeyaan inoo dhisnaa oo dib loo hagaajiyey oo laga shaqeeyey oo la qurxiyey sidaad arkaysaan. Sidoo kale intaa waxaa la socon doona ardaydu waxyaabahay u baahnaayeen oo dhan in loogu diyaariyo meesha, waxyaabahay ku ciyaarayeen hadday tahay, garoonkay ku ciyaarayeen hadday tahay, meelahay madadaalada ka helayeen hadday tahay, intaba waa loo diyaargareeyey. Sida loo qurxiyey waad arkaysaan. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxa aynu samaynay tatwiir almanaahij adiraasiya, manhajka waxbarasho ee la marayo, manhaj casriya oo manaahijta markaasi ugu wanaagsan ee Qur-aanka markaasi lagu barto kuwa ugu fiican ayaynu u doornay. Kuwaasi ayaynanu wax ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Waxbarashada ama alcamaliya atacliimiya kama maaranto macallin qiimo badan oo waayo araga oo karti leh oo laba taayir u noqda waxbarashadaasi soconaysa. Saa daraaddeed waxaynu xulannay macallimiintii ugu fiicnayd. Imtixaano dhowra ayaa laga qaaday macallimiinta, intii ugu sarraysay ayaa lasoo xulay. Waxaa dhigi doona markaa macallimiin qiimo badan ayaa dhigi doona oo ardayda gacanta ku hayn doona oo noqon doona macallimiin lasoo xulay. Galaaska ardayda wax ku dhiganaysaa 25 arday ka badan maayaan, si macallinku uu si dhow ula socdo oo uu uga warhayo. Intaa waxaa dheeraan doontaa altaqyiim almustamir, in si joogto ah loo qiimeeyo ardayga, arday kasta in hadaf loo sameeyo, in loo xadido usbuucan xaguu gaari doonaa, bisha xaguu gaari doonaa, in lasii arki karo oo waalidka iyo macallinka iyo ardayguba ay sii arki karaan ardaygana halkuu gaari karaa. Haddii uu halkii gaari waayo usbuucaasi marka la gaadho ama bishaa marka la gaadho, hadduu gaari waayana waa in dib loogu noqdo, muxuu u gaari waayey, waa la isweydiiyo su-aashaasi. Dhibaatadu ma ardaygay ka timid mise macallinka ayay ka timid? Qiimayntaasina joogto ayay noqon doontaa. Ardayda mar walba qiimayntaasi ugu fiicnaataa waa la abaalmarin doonaa, ardayda qiimayntaa ku hooseysana kor baa loo soo qaadi doonaayo waxaa la diyaarin doonaa sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Intaasi qaybtii markaa Qur-aanka iyo xifdigiisa ayaa saa noqon doona. Hadhow tole intaasi marka ay isla qabsato, waxaa qorshaha inoogu jira macadkii shareecadana inaynu dib u furno, isagana sidaas oo kale inuu noqdo macad qiimo leh oo ka markaasi waxa weeyaan dhex muuqda macaahidda kale ee shareecada. Naqsiga iyo nuqsaanta ku jirta macaahidda shareecada imika xaaliyanna mid markaasi waxa weeyaan ka baaqsada inuu noqdo ayaynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Intaasi waa qaybtii waxbarashada iyo sida ay noqon doonto mustaqbalka. Waxaa intaasi dheer, markasku waxa uu ka shaqayn doonaa dadka xaafadda inuu wax la taro. Intaa waxaa ka horreyn doonta macallimiinta laftooda waxaa loo samayn doonaa tababaro joogtaa oo khamiisaha loo qabto oo mahaaraadkooga iyo xirfadahooda kor loogu qaado, si macallinku u noqdo macallin horumar samaynaya, arday midho dhalna soo saaray. Intaa waxaa dheeraan doonta waalidka laftooda in muxaadarooyin iyo nadwooyin loogu qaban doono, barxaddan loogu qaban doono, oo iyaga laftooda wacyigooda kor loogu qaadayo. Waayo waalid badani maanta ma fahamsana qiimaha ay leedahay barashada culumtii shareecada Qur-aanku ugu horey. Gelinkii hore ciyaalkii waxaa la wada geenaya iskuullada, gelinka dambe ardaygu maskaxdiisii ay qaylinayso ayaa la keenaya goobtii Qur-aanka, hadhow toolana horumar fiican samayn maayo. Marka waalidka laftooda kor baa loo qaadi doonaa wacyigooda, waxaa loo samayn doonaa muxaadarooyin badan, culimmadeenna ayaynu soo casuumi doonaa oo dadka markaas waxa weeyaan waalidka ah aqoontooda kor u qaadi doona. Intaa waxaa dheeraan doonta in Dadkii waaweynaa iyaga laftooda duruus loo samayn doono, hadday qur-aankii tahay, hadday tafsiirkii tahay, hadday fiqigii tahay, waalidka rag iyo dumarba iyagana waxbarasho ayaa loogu dari doonaa. Intaa waxay noo dheeraan doonta in goobtan ay noo noqon doonto goob xaafadda ka warhaysa oo xaafaddu ay ku tashato oo jaarku ay isku bartaan oo waalidku ay isku bartaan oo dadka danyarta ah laga warhayo oo sadaqaadkii lala ogaado oo dad iskaashanaya aynu noqonno, dabadeedna xaafaddeennani xaafadaha kale ay ka socnaato.
Waalidiintana waxaan u sheegaynaa inaynu meeshii doonayno insha Allahu tacaala, haddii markii hore ay waxoogaa inaga yar murgacatayna wix xaqiiqaa waa la sheegayaa, inaynu insha Allah wixii ka dambeeya hareeraha ka joogi doono oo toosinteeda iyo hagaajinteeda iyo horumarinta da'yarta runtii wax ku baranaysa inaynu ku dadaalno. Meeshanina ay goobtani maadaama dhisme ahaan dhisme ballaadhan oo qurux badan ay tahay, runtii xaafaddanna ay nasiib u heshay in ay noqoto meel dacwadda rag iyo dumarba, hadday noqoto barashada cilmiga qur'aanka kariimka iyo barashada cilmiga shareecada islaamka ee kale, iyo hadday noqoto muxaadarooyin iyo horumarinta xaafaddaba, hadday tahay miskiin kalkaalka iyo wixii kale runtii dacwadii khayr lagu qabanayo, inay noqoto meel midho dhala. Sheekh Saciid ayaa runtii mas-uuliyaddaasi iminka dhabarka u ritay. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay u fududeeyo, innaguna aynu u noqonno garab oo maaragtay aynu la caawino. Khayr iyo barkaan idiin rajaynaya maadaama waqtigu kooban yahay. Soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Intaasaan ku gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland uu ka mid yahay Sheekh Almis Yaxya, Doctor Sheekh Khadar, Sheekh Xasan Jaabir iyo weliba Sheekh Yaasiin Ibraahim iyo qaar ka mida waxgarad aad u qiimo sareeya ayaa kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyay munaasabadda lagu daafurayo sana dugsiyeedka waxbarashadeed ee mu'asasadan oo kor loogu qaado barashada Qur-aanka Kariimka ee weliba barashada diinteena suuban. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Qur-aanka barakadiisa waynu ka warhaynaa. Carruurtana in qur-aanka la baro oo lagula dadaalo, waayo barakadiisa ayaa wax waloo kaleba hadhow nolosha ugu fududeynaya. Marka kelmaddeedu waa mahadnaq idaarada madrasada iyo mu'asasada Salaaxuddiin. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantiinba iyo macallimiinta iyo waalidiinta haydin garab qabto. Mu'asasadana Ilaahay ka dhiga mid nuurkeegu meelo badan gaadho, carruurta wax ku baratana ay noqdaan rusul qaada risaalada islaamka oo Ilaahay subxana wa tacaala jiilal kaloo dhalan doona uu Ilaahay subxana wa tacaala iyagana kusii anfaco, quluubtoodana uu furo qur-aanka iyo nuurka cilmiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan soo dhoweynayaa juhdiga muasasada Salaaxudiin ay laba kaclaynta mu'asasada ay mar labaad u aasaastay ama u diyaarisay. Aniguna waxaan ku jiraa dadka xaafadda degan, kama fogiyo meeyarkanaan kasoo dhaadhacaa. Marka hadday madrasadu inoo camiranto, anna waxaan ku jiraa markaa dadka ka faa'iidaystay oo caruur baan leeyahay. Aniguna aan jeclaan lahaa, meel fog baan geeyaaye, hadday tani dee inoo dhaqaaqdo dee inaan keeno. Ya waa if baa ku jirta halkaasuma wasakiin eegaynaa baan leeyahay. Markaa insha Allah tacaala, jazaakum Allahu khayran. Haddaan wax ku daro intaa la sheegay oo idil iyo walaalkay Sheekh Siciid aragtidiisaa fog waa han iyo himilo weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u xaqiijiyo. Juhdi iyo dadaal bay u baahan tahay, towfiiqda Ilaahay kadib. Qodobkaan ku dari lahaa waxa weeyaan, aan adkayn lahaa waxa weeye, caruurtu markay da'dan ay tahay, qur-aankana la xafidsiinayo, edabta iyo qiyamkana loo dhigayo, haddii aynu barnaamijka ku yar darno inay af carabiga wax ka bartaan, af carabi yaroo hoose inay ka bartaan, akhriskiisii iyo higaadiisii iyo sheekooyin yaryaroo ay akhriyaan uu barnaamijka uu ku jiro, da'daa imika afka ay bartaani weligoodii loobi maayaan. Haddii af carabiga ay wax ka bartaanna, shareecaddii islaamka aad bay ubadkan ugu soo dhowaan doonaan, laanna maftaaxa shareecaddu waa afkay ku soo daadegto af carabigii ah. In allaale inta aynu af carabiga aynu ka fognahayna waa inta aynu ka fognahay fahamka qur-aanka iyo sunnada nabigeena suubana sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalkay Sheekh Siciid iyo tiimkiisa waxaan kula talin lahaa in barnaamijka lagu daro barnaamij luqa carabiya inay maxay toolo inuu ku jiro, ubadkuna intay yar yihiin in lagu ababiyo.
Walaaladeenna runtii Sheekh Cabdilqaadir Sahal iyo Siciid Xasan Siciid oo markastan gacanta ku hayana waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idiin fududeeyo howlaha iyo himilada iyo hanka aad leedihiin. Waxaa runtii aan tilmaami lahaa hal qodobo.
Hooyada maanta inta badan waxaynu ognahay carruurta waxbarashadooda, gaar ahaan ilaa ilmuhu inta uu yar yahay ee ama rawda uu ku jiro, keji uu ku jiro, ama Qur-aanka Kariimka uu baranayo, inta badan hooyooyin baa gacanta ku haya oo had iyo jeer madrasada la geynayo u doora, oo macallinka markaa loo geynayana markaa u doora. Marka hooyada maanta inala joogtaa ee hadda hooyada ah ama hadhow hooyo noqon doontaa, madrasadda ilmaheeda ay geynayso maxay ku dooranaysaa? Waxyaalaha wax lagu doorto waxaa ka mid a macallinkaad aad u geynayso markaa ilmahaagu waa macallin markaa nooceeya, waayo raad badan buu ilmahaaga ku yeelanayaa macallinkaasi. Waxaa kaloo muhiim ah oo waxyaalaha lagu dooranaya ka mid a goobta aad geynaysaa waa goob sidee, goob waxbarasho u qaabaysan ma tahay. Qodobka saddexaadna waa manhajka ilmahaaga aad u geynayso loo dhigaayo. Marka runtii maanta markaynu halkan aynu fadhina aynu eegno, waa goob waxbarasho ku habboon, waa goob loo diyaariyey in wax lagu barto. Waynu aragno had iyo jeer meelo fara badan oo dee dantaa odhanaysee madaaristeenna xifdiga Qur-aanka waxay ku jirtaa guri xaas bay ku jiraa, guri shan maqsina oo halkan maqsin ka soo jeedo, mid yarna halkan ka soo jeedo, hurdo loogu talagalay oon loogu talagelin markaa waxbarasho. Marka horta halkani waynu arkaynaayo waa goob munaasib ku ah markaa waxbarasho munaasib ku ah. Marka hooyadu had iyo jeer inay raadiso ilmaheeda goob waxbarasho munaasib ku ah oo u munaasaba, sida oo kale la raadiya macallinkii munaasabka ahaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa halkan inay macallimiintaasi noo joogto iyo manhaj munaasibka oo ilmuhu uu wax ku barto. Haddii manhajku aanu munaasib ahayn, ilmuhu markaa wax baran. Marka saddexdaa arrimoodoo laysla helo ayaa carruurtu wax inoogu baranaysaa.
Marka waxaan leeyahay xaafaddu ugu horayn iyagu markaska ha shidaan oo ha noqdaan dadka ugu horeeya ee markaskan hanaqaadkiisa ka qayb qaata. Waxaan rajaynayaa dadka gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey hadda iminka intaan ognahay waa akhyaarta aad wada garanaysaan, Sheekh Siciid iyo Sheekh Cabdulqaadir, Allah barakeeyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala risaaladay xambaarsan yihiin iyo dabcan akhyaar fara badanoo aan ogahay inay ka mid noqon doonaan markaskan dadka wax ka dhiga. Waxaan rajaynayaa risaaladay xambaarsan yihiin dhammaantood in ay hana qaadi doonto haddii xaafadduna ay ka qayb qaadato. Waxaan ku darayaa uun hooyooyinku iyaguna waxbarashada ha ka faa'iidaystaanoo markay arkaan carruurtu hooyadooda wax baranaysa, iyaguna way ku dayanayaan. Markay tara aniguba hooyo anigaa baranaya, waxaa shaki la'aana inuu ku dayan doono. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa markaasan quruxda badan leh ee hawadaasi dalqiga ah markaa iyo saaxadaas iyo barxaddaasi aadka quruxda badan loo diyaariyey ee waxbarashada ku habboon, Ilaahay ha ka soo saaro boqolaal rag iyo dumar, yar iyo weyn oo aflaxa Allah ha ka soo saaro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Waxaa kalooy ku mahadsan yihiin kursiga lagama dege inay iyagu yidhaahdeen haddii bal hadda meeshii halkii aanu doonaynay ay gaari weyday, bal cid kale oo laga yaabo inay wax nagu dhaanto tab cusub keentaa waa intaasoo ay timaadaabe waanu ku soo dhowaynaynaa inay yidhaahdeenoo majaalka ay u banneeyeen Sheekh Saciid iyo gruubkiisa. Aad iyo aad baan iyadana u hambalyaynayaa oo aan ugu bogaadinayaa qolada cusub ee Sheekh Saciid. Iyana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay jalla wacalaa waafajiyo towfiiqdiisa unbay wax ku gaari karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Hami iyo han bay leeyihiin, laakiin hankooda ma gaari karaan haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududayn oo aanu u yasirin. In taladana ay badsadaan, atatwiir almustamir waxa la yidhahna ay ku shaqeeyaan had iyo jeer wax cusub inay kolba keenaan, kolba wax soo kordhiyaan. Haddaad istiraahdo uun halkaagaasuun makaanak raawix, halkaagaa uun taagno, haddaad istiraahdo hoosu dhac baa kugu imanaya. Had iyo jeer waa inaad ka shaqayso inaad horumar cusub keento. Horumarka aad ka shaqaynaysaa wuxuu kuu ilaalinayaa leefalkii markii hore aad joogtay, waxna inuu kugu kordhiyo ayaa laga yaaba. Sidoo kale inay ku dadaalaan inay badiyaan la tashiga oo had iyo jeer ay tala raadiyaan, iyadana aad iyo aad ayaan ugu boorinayaa, khaasatan barnaamijka ay qaateen oo taxfiid ah oo barnaamij ka jiri jiray waddanka, mu'asasaadna ay ku najaxeen, qaarna ay socon waayeenoo ay ku fashilmeen.
Marka in qolyihii najaxay ay waraystaan oo had iyo jeer khibraadka ay ka qaataan aad iyo aad ayaan ugu boorinaya. Dadka xaafadda degan arrintii lagula taliyey uun baan sii adkaynayaayo. Nimankaasi dadaal bay muujiyeen, hamina way inoo soo jeediyeen, laakiin de waxba ma qaban karaan haddii aan lala garab gelin oo aan la taageerin. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. In markaa nasiib baad u hesheen markaskaa quruxda badan. Maanta ilays baa lagu daydayayaa xaafadaha qaarkood meeshanoo kale inay helaan oo aaggooda ay ka helaan oo looga dhiso ayay gaadhi laayihiin oy raadinayaan. Laakiin si fudud baa idinka Ilaahay subxaanahu watacaala idiin siiyey de inaa ka hawl gashaan oo caruurtaa de waa ka Ilaahay waa idin buuxiyey, ubad baa Ilaahay idiin buuxiyey, ubadkii keentaan, waalidkii keentaan, cid waliba wakhtiga ay haleelayso ay barnaamij waxbarasho ah ay macadka ka qabsatay ayaa la doonayaa.
Mu'asasada Salaaxudiin ayaa ka mid ah mu'asasaadka faraha badan ee ka hirgelay xaafadda Jigjiga Yar ee lagu barto waxyooyinka siib ahaan Qur-aanka Kariimka ee weliba cilmiga shareecada Islaamka. Wihiibsanayaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.